Maanta waxaan ku faraxsannahay in maanta halkaa ay fadhiyaan 50 qof oo ka mid ah shaqaalihii ama diblomaasiyiintii marka hore wasaaradda fadhiyey, oo maanta ku tababaran wixii ay shaqadooda ay uga baahnaayeen. Runtii weliba aan idhaahdo basic foundational courses ah. Weli dabcan, insha Allahu tacaala, visionka iyo ku talagalka macadku intaa uu ka dheer yahay, laakiin dufcaddii koowaad oo runtii si sharaf leh oo dadaal badan oo aada u adag runtii uga soo shaqeeyey, aada iyo aad baan jeclay inaan ugu mahadnaqo. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan si gaara ugu mahadnaqo walaalkii Dr. Madar Maxamed Jaamac, directorka machadka, oo runtii noo suurageliyey inuu arrintan nagala shaqeeyo, diyaarinteedii, qabanqaabinteedii, xataa safaradii aanu gelaynay iyo markii dambe dhammaan arrimaha student affairs, oo runtii markaynu hawl cusub bilaabayno u baahan nidaam academic ah, qof maaragtay khibraddeeda leh. Directorkuna runtii aada iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale jeclay inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr. Sulub, oo ka mid ahaa institutionadii ugu horreeyey ee ka soo jawaabay baaqii aan u dirnay inay nagala shaqeeyaan markii la bilaabay, intii diyaargarowgu socday iyo maantu inala jooga. Runtii aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadnaqo, inkastoo inay nala joogin, aan filaynay inay nala joogaan, laakiinse maanta naga baaqdeen, machadka Institute of Foreign Affairs ee dowladda aynu jaarka nahay Ethiopia, oo runtii qeybta ugu muhiimsan ka qaata.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaynu halkan u fadhinaa qalinjebinta dufcaddii ugu horeysay ee ka baxda Machadka Diblomaasiyadda iyo Arrimaha Caalamka. Tiradoodu waa 50 qof. 19 diblomaasi waa haween ama waa dumar, 31 ayaa raga. Marka xagga tiradana intaas ayaa maanta inoo ah diblomaasiyiin qaranka usoo baxday oo howlahoogana haddii la yidhaahdo si fiican u qabsan doona. Runtii Machadka AIFA iyo Jaamacadda Hargeysa la-aantood guusha maanta aan u fadhino maynu gaadhnayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii aan wax ka taabto waxyaabaha ay dhigteen, waxaa ka mid ahaa foreign policy, international law, geopolitics and contemporary issues, protocol etiquette and event management, oo course-kaas waxaagan ka muuqdo. Markii waan kafta waxaan ku yidhi protocolka iyo etiquette iyo event management waa inuu ka muuqdo xafladda qalinjebinta, waanu ka muuqdaa. Xagga laftarkeeda weli kagama hadhino, imtixaan baan la daba socday. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa ka mid ahaa communications in diplomacy, waxaa ka mid ahaa commercial diplomacy.
Runtii farxad bay tahay maanta inaan halkan kasoo qayb galo, waayo waxaa isku soo beegmay farxaddii ictiraafkeynu iyo waxa weeyaan inagoo helay dee jiilkii fariinteenna xambaari lahaa ee beritoole Somaliland haddii laha waddanka dhigo u shaqayn lahaa, maantana runtii ay diyaar u yihiin. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Idinka waxaa laydinka doonaya, maadaama maanta tihiin diblomaasiyiintii da'da yare dalkan usoo baxay, fursaddu way iman doontaa haddii Ilaha waddanka ka dhigo. Fursado badan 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 baa iman doona oo uu dalkani heli doona, insha Allahu tacaala. Idinka waxaa la doonaya aqoontiina aada sii kordhisaan. Sidaa wasaaraddu ay sheegtay, maanta bilow ayay tan idiin tahay, laakiin 2 sano oo ama tababarah ama aada aqoontiina hurtaan waxay idiin goyn doonaan wax weyn runtii mustaqbalka. Sidaa awgeed waxaan idinkula dardaarmayaa inaanay waxa weeyaan deg deg oo aanu saameyn ku yeelan, insha Allahu tacaala, geedi socodka mustaqbalkiina ee maanta bilowmay.
Aasaaskii machadku, sida agaasimuhu ka sheekeeyey, in badan buu fikru soo jiray. Wasaaradda iyo Jaamacadda Hargeysana iska kaashaday. Agaasimaha waxbarashada sare oo ansaxaya tacliinta sare oo Jaamacadda Hargeysa way host garaysay, laakiin machadka waxaa la dee Wasaaradda Arrimaha Dibadda host baanu ahayn. Waxaa sidoo kale la dhanka macallimiintu, maadaama academic machadku ahayn, waxaan la kaashanay machadka la midka ah ee dalkan jaarka nahay, Ethiopia. Waxaa qorshaysan, intaan ogahay, in sidoo kale machadyo kale oo Taiwan ay ka mid yihiinna, sidii agaasimuhu sheegay, partnership ay la sameeyaan machadka Syria. Sida ay u martigelisay machadkan Syria, Jaamacadda Hargeysa waxay diyaar u tahay oo xarun aqooneed oo dalkao dhan leeyahay Waa jaamacadda keliya ee national ah ama qaranku leeyahay ee boardka jaamacadda madaxweynuhu soo magacaabo weeye. Intaana waynu ogaanaa. Waxay diyaar u tahay markaa inay martigeliso macadyada kale ama macaahidda kale ama xarumaha kale ee waxbarasho ee wasaaradaha kale. Intaana diyaar baan u nahay. Waa xarun furan. Waxaa laga yaabaa wasaaradda dee in 12, in labada ama saddexda shaqadu dhammaato, laakiin jaamacaddu habeen iyo maalinba waxay u furan tahay in wax lagu barto, in cilmi baaris lagu sameeyo iyo in bulshadaba loogu adeego.
Waxaa sharaf weyn iyo karaamo aan soo koobi karin ii ah inaan maanta ku hadlayo afka dufcaddii ugu horreysay ee maanta ka qalinjabinaysa Machadka Diblomaasiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iyaduna taariikh weyn ah inaan ku hadlayo afka diblomaasiyiintii ugu horreysay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu tababaro laguna qalabeeyo aqoontii iyo kartidii, khibraddii iyo xirfadihii kala duwanaa ee ugu baahnaa diblomaasi waddankiisa ugu adeegaya gudaha waddankiisa ama danjiro dalkiisa ku matalaya meel ka baxsan xuduudaha waddankiisa, sida wadamo kale iyo ururada caalamiga. Sidoo kale waxaan nasiib u yeelanay inaanu maanta nahay diblomaasiyiintii Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyey, kuwaas oo soo dadaalay muddo 6 bilood ah, qalinjibintoodiina nasiibkooda kusoo beegay amin ama waqti Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday oo ay tahay maanta dal xuduudihiisa caalamiga, xuduudaha caalamiga, xuduudihiisa la aqoonsan yahay, sidoo kale dowlad shaqaynaysa leh, sida oo kale muwaadiniintiisu ay soo doortaan dowladdiisa, leh calan, astaan qaran, ciidan qaran iyo hees qaran oo u gaara.
Waxaad bay noo tahay in Somaliland ay u dhaqaaqayso waddo aynu in badan soo haynay, waddo ka duwan oo ay u dhaqaaqayso inay dadka qarankan matalaya la doonayo in aqoon lagu hubeeyo si markaa ay qarankan ugu adeegaan. Wasaaradda arrimaha dibadduna waa halka ugu horeysa aan islahaa malaa way u baahnayd in sidan maanta la sameeyo kale loo sameeyo dhowr iyo 30 sano ka hor. Inta badan wasaaradaheenu maalinba ninka yimaaduunbaa ay kusoo kordhiyay isaguna cid. Dadkii waay aragga ahaa ee meesha hore usii joogayna ama way niyad jabaan, dabeetna way iskaga tagaan, fursado kale raadsadaan. Laakiin waxaan isleeyahay maanta in shaqaalihii ama madaxdii hore u joogtay wasaaradda in cilmigii iyo aqoontii looga baahnaa si ay wasaaradda uga sii shaqeeyaan in institute loo furay oo ay helayaan aqoontii ay u baahnaayeen.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maha oo keliya qalinjabintiina aad ka qalinjabiseen machadkan diblomaasiyadda iyo arrimaha caalamiga. Waxaa kaloo aynu u dabaaldegaynaa mustaqbalka diblomaasiyadda Somaliland oo dhan ayaynu u dabaaldegaynaa. Machadka kan Syria wuxuu u taagan yahay, sidaan profilekooda ka akhriyey, dhowr tiir oo muhiima. Tiirka koowaad, aqoon baa barateen. Tiirka labaad, sida loo wada hadlay, bini aadamka loola hadlay, dialogue loo sameeya ayaa barateen. Waxaa kaloo barateen waxaan loo yaqaano international engagement, in caalamka ku xidhnaataan. Wuxuu sida muuqataa machadka kani uu idiin diyaariyey inaad noqotaan jiil cusub ama kaadir cusub oo bimacna alkalima matalaya Somaliland.
Waan ku faraxsanahay in wasaaraddii horumar sameyso. Waan ku faraxsanahay in dalkeenu uu horumar sameeyo. Waan ku faraxsanahay machadkii oo ka mid ahaa waxyaabihii runtii xilligaan annagaba joognay aanu Ka fikirnay ee tacabka badan gelinay inuu maanta hirgalay, annaga saan noo hirgelin. Aad baan ugu hambalyanaya wasiirka iyo agaasimaha guud shaqada wanaagsan ay qabteen iyo maxadkii maanta inuu yahay xaqiiqo jirta. Ardaydii ugu horreysay oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo diblomaasiyiin qaranka loo carbinayo ay maanta halkan ku qalin jabinayaan, aad baad ugu mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baad qabateen. Waxaan u mahadnaqayaa oo mar labaad iyagana aan hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabisay ama diblomaasiyiinta ka qalin jabisay batchkan koowaad. Waxaad barateen cilmi, waxaad barateen discipline, waxaad barateen waxaa la yihahdaa aqoon, sidaa la sheegay isugu jirta meelaha kala duwan ama ereyooyinka kala duwan ee khusaysa shaqada aad qaranka u haysaan. Aqoonta waxaa la doonayaa inay ka muuqato wasaaradda. Waxaa la doonayaa xaaladan cusub iyo stagekan cusub ee tadawurka uu dalkeenu soo sameynaya aynu gallay inay ka dhex muuqato.
Tababarkaa qaadatayna wuxuu idiin diyaarinayaa uu idiin suurtogelinayaa siday u gudan lahaydeen hawshiina. Waxaa soo baxdeen xilli iyo wakti aada laydinku baahan yahay. Waxaa laynagu hayaa weerar diblomaasiyadeed, dhaqaale, ciidan, weji walba leh. Waxaa laynagu haystaa maxaa laydin aqoonsaday. Qof kasta oo idinka mid ah waxaa markaa looga baahan yahay inuu qayb ka qaato difaaca qaranka, saaxadda siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Waxaa loo baahan yahay in qadiyaddeenna caalamka aynu gaadhsiino innaka u adeegsanayna mansabkeenna, aqoonteenna, qalinkeenna, afkeenna, asxaabteenna iyo baraha bulshada.
Aada iyo aad baan idiin hambalyeynayaa. Sidaa la wada sheegay, waa marxalad taariikhi ah, waa macadkii ugu horreeyey, waa graduateskii u horreeyey ama diblomaasiyiin tababaran oo qarankeenna usoo baxda, dalkeenna usoo baxda ayaa tihiin. Marka taariikh baad leedihiin, sidaa ku qorta horta meel oo ogaada kii hor baa tihiin ee ugu aad baan idinka idin hambalyeynayaa. Marka idinkaa hambalyada leh oo maanta idinkaa dee saaxadda leh. Waxaan ku xojinayaa wasaaraddan aada iyo aada u hambalyeynaya. Anigu sidaa ogtihiin dee waa raggii wasaaradii wasiiradii soo maray baan ka mid ahay. Sacad Cali Shire iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaaleba waa iga horreeyeen, laakiin dee rag iyagaasoo nu soo wada maray. Wasaaraddanu hawsha tan wasiir kastaa wuu isku dayayey, waa mar walba waa la hadal hayay, afka kamaanaan dhigi jirin markii anigu aan joogay. Sacadna waaba si waxbuuba bilbilaabayba, isagu waxbuu bilbilaabay, aniguna afkaa kamaan dhigi jirin, laakiin nooma suurtogelin oo maanaan samayn, nooma suurtogelin. Marka aada iyo aad baan u hambalyeynayaa wasiirka iminka hawsha haya, agaasimihiisa guud iyo wasaaraddiisaba guud ahaan iyo intii dee talada la haysayba in hawshan ay bilaabeen.
Horta marka hore waxaa sharafiya in muddo sanad ka hor aan golaha wakiilada maalintii la naasixinayay waxaan kaga ballan qaaday saddex arrimood mise afar bay ahaa, laakiin labaa ugu weynaa. Kow, Ilaahay inaan la kaashano inay sanadkan tahay sanadkii ixtiraafka oo dhammaan wasaaradda yar iyo weynba aanu u shaqeynayno sidii ixtiraaf loo heli lahaa, Ilahay inaan la kaashano. Number laba, in institute-kaa la furo. Institute-ka waan ogaa in muddaba la isku dayi jiray, laakiin waxaan ballan qaaday maalintaa Ilaah la kaashay in institute-ka furmo. Wax kasta oo adag hadday naga hor imanayaan in institute-kaas furmo. Sababtana waxaan u arkayay inay lagama maarmaan tahay. Ixtiraaf si loo raadiyo waa in la helo dadkeedii. Ixtiraaf haddii la helana waa in la helo dadkeedii. Markaa waxa aad doonayso horta weelkeedii inaad haysataa inay ka horeyso ayaanu arkayay. Horta nasiib wanaag maanta waxaa waktigii waddanku ugu adkaa, u dhaqaal ahaana ugu adkaa, ee wasaaradduna budgetkeedu ugu hooseeyey, ee institutionka aanaan xabad budget u haynin, Zero budget, absolutely zero budget, in haddana maanta noo suuro gashay inuu institutekii noo shaqeeyey.